Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa markaasi si adag uga horyimay go'aankii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku saabsanaa in awoodda loo celiyo shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu tilmaamay in hanaanka qof iyo codka ah ee doorashooyinka haatan dowladdu ay la damacsan tahay uu yahay hanaan wanaagsan, balse uu yahay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 47aad, kaasi oo sheegay in golaha shacabku ay awood u leeyihiin in la hordhigo go'aamada noocan oo kale ah, islamarkaasina aysan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran oo keliya ay go'aan ka gaaraan arrinkan masiiriga ah. Sidoo kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga talageliyo maamulka Puntland iyo xubno kale oo muhiim ah. Warqad uu soo saaray ayuu u diray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadan ayaa ka soo baxday xafiiska ergeyga gaarka ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan, waxayna warqaddu si toosa ugu socotay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqadda ayaana u dhignay sida tani: Muddo kororsigu wuxuu ka mid yahay afar aafo siyaasadeed oo halis ku ah dowlad dhiska curdunka ah ee dalkeenna. Saddexda kale waa in ciidanka loo adeegsado siyaasadda, la xiro saaxadda siyaasadda, lana bedelo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Sababtuna waa in afartaba ay astaan u yihiin kalitalisnimo iyo xukun isku koobid duminaya tiirarka taagta daran oo ay ku taagan tahay dowladnimada dalkeenna. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu gaaray ee in shacabka loo celiyo doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto waa talo wanaagsan, waafaqsanna dastuurka dalka, laakiin habraacyada iyo hanaanka lagu hirgelinayo ee goluhu soo saaray waxay baalmarsan yihiin qodobka 47aad ee dastuurka dalka oo dhigaya in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka uu leeyahay awoodda dejinta shuruucda la xiriirta xisbiyada iyo doorashooyinka heerka dowlad federaalka ah. Waxa uu kaluu goluhu muddo kordhin u sameeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, taasoo jebinaysa dastuurka federaalka iyo kan dowlad goboleedka intaba. Mudana madaxweyne, nidaamka baarlamaanku wuxuu ku dhisan yahay heshiisyadii shirweynihii markaasi lagu yagleelay dowladnimada Soomaaliya ee shirkii Carta, Mbagathi iyo heshiisyadii looga baxay kumeelgaarka. In la bedelo nidaamka baarlamaaniga ah loona guuro nidaam madaxtooyada waa go'aan u baahan talo siyaasadeed iyo taageero bulsho oo ku guda weyn Golaha Wadatashiga Qaran, waxayna u baahan tahay afti dastuuri ah iyo cod dadweyne. Waddamada kala guurkaas ku guuleystay ee Turkigu ugu tun weyn yahay marinkaas ayay mareen. Soomaaliya 1960kii ilaa 69kii waxay soo tijaabisay nidaamka baarlamaaniga ah, halka 1969kii ilaa iyo 1990kiina uu xukunka dalka ahaa nidaam madaxtooyada ah. Mudane madaxweyne, ma xuma in reerka la raro, laakiin rarka sahan ayaa ka horreeya. Haddiise sahan la'aan la guuro, su'aashu waxay tahay: yaa geediga raraya, xaggeese lagu furayaa? Teeda kale, maxaa dhacaya haddii ragga sheegay inay reerka rarayaan ay noo furi waayaan oo bisha Juun ee 2024 doorashooyinka golayaasha deegaanka la qaban waayo, islamarkaana Diseembar 2024 doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka iyo madaxweynayaasha ay dhici waayaan? Ma muddo kororsi ayay aadayaan mise maadaama ay fashilmeen xilka ayay bannaynayaan? Sida muuqata, rag muddaxiloodkii 4ta sano ahaa gabaabsi yahay, maalin aan tillaabo u qaadi doonin doorasho qof iyo cod ah, miyuu shacabku ka fishaa inay sanad gudihiisa dalka ka xoreeyaan, doorasho qof iyo cod ahna ay ku qabtaan? Madaxweyne, tani waa muddo kororsi la isku hoosaasinayo. Doorasho qof iyo cod ah waa tii aan horey ugu soo diidnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waatan reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka diidan yihiin, weliba isagoo doorashooyinka golayaasha deegaanka qabtay. Mudane madaxweyne, heshiiska waxaa ka muuqata in loo dejiyey bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya oo keliya, sababtoo ah go'aanada la gaaray waxaa ka mid ah in labada xisbi ee codadka ugu badan ka helaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ay noqonayaan labada xisbi ee xukunka dalka ku tartamaya. Puntland doorashooyinka golayaasha deegaanka waxay ka qabsoomeen, miiska lagu wada hadlayana way ka maqan tahay. Sow macnaheedu ma aha waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa tashaday? Adiga iga og xanuunkeedana toos ula falgalay, dareemi karana in dowladda Soomaaliya aysan lahayn gobonnimo buuxda, sababtoo ah awoodda xukun ee dalka gacanta kuma jiro, iyo xuduudaha dalka ee bad iyo beri iyo cirna leh ma ilaaliso miisaaniyaddeeda 75%. Mudane madaxweyne, xilka 4ta sane lagu doortay wuxuu leeyahay xilli aad tabar raasumaal siyaasadeed iyo awood moraal leedahay ugu baahi badan tahay, laakiin mar haddii tabarta raasumaalka siyaasiga ah iyo awoodda moraal ay daciifaan.
Way adkaan doontaa inaad wax qabato. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa caddeeyey inuu si cad uga soo horjeedo in muddo kororsi loo sameeyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inaysan dowladdu awoodin inay qof iyo cod hirgeliso, islamarkaasina doorashooyinka golaha deegaanka ay bilowdaan 2024-ka, isagoona ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dowladdu haddii go-aankan ay kusii adkaysato. Waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in go'aamada soo baxa keliya looga tashanayo aayaha koonfurta Soomaaliya, taasi uu kala jeedo in Puntland halkaasi ay ka maqan tahay. Haddaba maxaa ka dhalan karaa warqadan uu markaasi ergeyga u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Ma waxay caddaynaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu markaasi ka baxay garabkii madaxweynaha Jamhuuriyadda?